Gabar oo Umarin Jiilaal dhahaa lacag 300 ii dhiibtay.
Ha, maasha Allah.
Walaalaha Falastiina ugu talagalay, tiri faataxada halii soo maro.
Baaba, maasha Allah, waa laba dhibcood, waa taqaanaa soo maha? Ninka odayga ah waay Cabdal, maasha Allah, soo darsatay, maasha Allah, Allah barakeey, jazakum Allah alxamdu. Hay, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay, baarak Allah fiikum, dhammaan waa mahadsan, jazakum Allah khair. Kuwa raba inay nagu isku diraan qaarkood oo dhahay Falastiin waxba inooma ogolo ama way ina necab yihiin, kuwaas ayagana waxaan leeyahay, horta innaga hawsha aan qabanaynay ee kaamka aan samaynay een kaalmaynaynay, waxaan u kaalmaynaynay Ilaahay darti, wax kaloon ka rabna ma jirto. Waxaan fulinaynaa Ilahay hadalkiisa oo dhahaya: "Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura." Waxa aan idinka rabno abaala ma jirto, waxaan u bixinaynaa Alla dartii. Marka inaan Alla darteeda wadno, hadda howlaha socdana gurmadka qaybaan ka nahay. Waxayna inoo qiraayaan Falastiiniintu ay leeyihiin: xilligii ugu adkaa ayaadna garab istaagteen, weligeenna idinma iloobi doono. Wayna noo duceeyaan. Marka ducadaas intii ka qayb qaadatayna Allaha u aqbalo, inta hadda diyaarka oona Allah waafajiyo. Ramadaankii ayaa nagu soo dhow, waa xilligii la isu naxariisan lahaa oo dal iyo dibadba isu wada naxariisan lahayn. Ummaddeenna Soomaaliyeed ee colaadaha ay ku raageenna, innagana waxay nooga baahan yihiin inaan la hadalno oo dhahno: dagaal wuxuu ahaa waan soo aragnay, intaasoo san ayaa la soo waday, natiijadiisuna waxay noqotay dadkii bannaanka inaga aadayna 30 sano intay bannaanka ku maqnaadaan, hadda inay dhahaan waxaa noo roonayd inaan dhulkeenna iska joogno. Maxaa yeelay waxay arkayaan jiil dhan oo carruurtoodii ah oo aan ku dhaqan ahayn oon warkooda maqlaynin. Marka adduunyo iyo lacag waa la raadin karaa, laakiin jirkaagii in naar uu ku dhaco oo aadan ka badbaadin karin oo ama uu gaaloobaayo ama akhlaaqda ka xumaanaysa, waxaa kaaga fiican adoo galaas biyaa dhulkaaga ku caba oo Ilaahay ku yaqaana oo xor ku ahaada. Hadday dadkii soo baraarugeen, dadkaas hadday soo noqon lahaayeenna, kuwii gudaha ku jiray ayaa isa sii dagaalaya. Marka meel isdagaalu ka socdana lama soo celin kara dadkii. Marka dhulkan aan joogno waa dhul Islaam. Sidii dadkaas inaga maqan ay u soo noqon lahaayeen, kuwa joogana ay cize iyo sharaf ugu noolaan lahaayeen, waddadii lagu heli lahaa khilaaf iyo dagaal ma ahee, waa walaaltinimo iyo islaamnimo iyo heshiisiin. Ummaddeenna aan ka qayb qaadanno. Culimmada Soomaalida, khayr Allah siiya, meel kastoo joogaan ayagu way iska warqabaan, wayna ka xun yihiin dagaalada soo noqnoqda iyo dadka isnacaaya. Ha la faafiyo isjacaylka. Leylatu nisfi min Shacbaana runtii xalay oo kale aada la isu cafinaayey, xataa dad isoo weydiinaya jiray. Qof hadduu maalan anigu aan raalli ah u dhaho oon isku dhacsanayn oo uu diida, asaga le ma loo haystaa mise anna xataa waan ku jiraa oon lahayn? Maya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Haddaad iscafisaan adiga waxba laguma haysto. Labada qof ee walaalaha ee kala jeejeesanaya, midka salaanta bilaaba ayaa ajir badan. Kuwana waxay sameyn, khayr Allah siiyeen, inay dad heshiisiyaan, weliba ay ku heshiisiyaan xataa beentu way bannaan tahay markaas. Oo wuxuu leeyahay: hebel aan arkay, wuxuu ku lahaa ninkaas wax aan ka jeclahay ma jirto, waa nin akhyaara, waa nin wanaagsan, balaayo un baa noo kala sheekaysay. War ma saasuu ku lahaa? War aniga nafteeda meelaan u maraan la'aaye, waa nin aan jeclahay. Labadii marka loo war saasuu ku lahaa, war saasuu ku lahaa, la isu keeno, gacanta la isu saaro. Markaasana wuxuu yihi: laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas, beenaale ma aha ka dadka heshiisiiya, fayanmii khayran, khayr abuuraaya, asagaa abuuraayaad, waxba kuma haysto ku dhahay, waxba kuma, fayanmii khayran aw yaquulu khayran, ama khayr dhahaya, kaas beenaale ma aha. Marka meesha la gaarsiiye fiiri, xataa beentii xaaraanta ahayd yaa markii dadka la maslaxaynaayo yaa la yidhi been bay dadka isku maslaxeeya. Aakhara haddii la taga xataa waa dib heshiisiinaa jirta. Oo Nabig wuxuu sheegay sal alla alay slam, laba nin ayaa Ilaahay hortiisa imaanayaan. Markaasa waxaa leeyahay: bal jannada soo fiiriya. Markaas waxay soo arkayaan guryo qurux badan, way soo laabanayaan. Markaasay waxay: Ilaahayow, guryahaas yaa iskale? Markaasa wuxuu ku dhahayaa: liman dafaca thaman, qofkii lacagtiisa baxsada. Markaas waxay oo lacagtiisu waa imisa? Markaasa Ilahay wuxuu ku dhahayaa kii asaga wax ka maqnaayeen ee walaalkii uu wax kala maqnaa, wuxuu dhahayaa walaalka oo aad cafiso ayay tahay lacagta lagu gadanaayo guryahaas jannada qurux badan. Markaasuu leeyahay: Ilaahu waan cafiyey, ilan guryo qurux badan la siinayaa, xilligaas ma cafin hadduu dhan maxay u tareen? Markaas wuxuu waan cafiyey, waxba uma haysto. Midkan la cafinaya nin fiican u ahaayo, Ilaahay baa ka maslixeeyey. Markaasaa Nabigu wuxuu sal allahu alay slam: fattaquu llaha waaslixuu bayna daata baynikum, Ilaahay ka cabsado, heshiiya, faina Allaha yuslixu bayna cibaadihi yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu heshiisiinaya addoomihiisa dhexdooda. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii cuqdad ahaa oo ku harsanaa waa laga saarayaa. Marka halkaasaa raba in la higsadee, yaan quluubta xumaan laga buuxinin. Meesha Ilaahay uu fiirinayana waa qalbiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilahay quluubta inoo caafiyo, Ilahay waxaa inoogu jira ha inaga saaro, wanaag Allah inoogu bedelo, isnacaybka isjacayl Allah inoogu bedelo, Colaadda nabad Allah inoogu bedelo, abaaraha Allah inaga damiyo, colaadaha Allah inaga damiyo, ummaddeena meel kastoo jirtaba Allah u gargaaro, ummadda islaamkana Allah ciseeyo. Walaalahaas reer Falastiin ee gaalada ay u dhaaranayaan, ee awood ay ugu faanayaan, Ilaahay baa ka awood badana. Ilaahay awooddiisa ku difaaco, Ilahay awooddiisa kaga celiyo, nasriga Allah u soo dedejiyo. Ummadda islaamka meel kastoo joogana Allah u gargaaro, ummaddeena Soomaaliyeedna si gaara in ugu ducaynana Allah u gargaaro. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Gabar oo Umareen Jiilaan dhahaa lacag 300 ii dhiibtay.
Ha, maasha Allah.
Walaalaha Falastiina ugu talagalay tiri faataxada halii soo maro.
Baaba, maasha Allah, waa laba dhibcood, waa taqaanaa soo maha? Ninka odayga ah waay Cabdal, maasha Allah, Soo darsatay, maasha Allah, Allah barakeey, jazakum Allah maxad.
Umareen 300.
Hay, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. هذا وما سنت، بارك الله فيكم dhammaan waa mahadsan, jazakum Allah khair. Kuwa raba inay nagu isku diraan qaarkood oo dhahay Falastiin waxba inooma ogolo ama way ina necab yihiin, kuwaas ayagana waxaan leeyahay, horta innaga hawsha aan qabanaynay ee kaamka aan samaynay een kaalmaynaynay, waxaan u kaalmaynaynay Ilaahay darti, wax kaloon ka rabna ma jirto. Waxaan fulinaynaa Ilahay hadalkiisa oo dhahaya: "Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura." Waxa aan idinka rabno abaala ma jirto, waxaan u bixinaynaa Alla dartii. Marka inaan Alla darteeda wadno, hadda howlaha socdana gurmadka qaybaan ka nahay. Waxayna inoo qiraayaan Falastiiniintu ay leeyihiin: xilligii ugu adkaa ayaadna garab istaagteen, weligeenna idinma iloobi doono. Wayna noo duceeyaan. Marka ducadaas intii ka qayb qaadatayna Allaha u aqbalo, inta hadda diyaarka oona Allah waafajiyo. Ramadaankii ayaa nagu soo dhow, waa xilligii la isu naxariisan lahaa oo dal iyo dibadba isu wada naxariisan lahayn. Ummaddeenna Soomaaliyeed ee colaadaha ay ku raageenna, innagana waxay nooga baahan yihiin inaan la hadalno oo dhahno: dagaal wuxuu ahaa waan soo aragnay, intaasoo san ayaa la soo waday, natiijadiisuna waxay noqotay dadkii bannaanka inaga aadayna 30 sano intay bannaanka ku maqnaadaan, hadda inay dhahaan waxaa noo roonayd inaan dhulkeenna iska joogno. Maxaa yeelay waxay arkayaan jiil dhan oo carruurtoodii ah oo aan ku dhaqan ahayn, oon warkooda maqlaynin. Marka adduunyo iyo lacag waa la raadin karaa, laakiin jirkaagii in naar uu ku dhaco oo aadan ka badbaadin karin, oo ama uu gaaloobaayo ama akhlaaqda ka xumaanaysa, waxaa kaaga fiican adoo galaas biyaa dhulkaaga ku caba oo Ilaahay ku yaqaana oo xor ku ahaada. Hadday dadkii soo baraarugeen, dadkaas hadday soo noqon lahaayeenna, kuwii gudaha ku jiray ayaa isa sii dagaalaya. Marka meel isdagaalu ka socdana lama soo celin kara dadkii. Marka dhulkan aan joogno waa dhul islaam. Sidii dadkaas inaga maqan ay u soo noqon lahaayeen, kuwa joogana ay cize iyo sharaf ugu noolaan lahayn, waddadii lagu heli lahaa khilaaf iyo dagaal ma ahee, waa walaaltinimo iyo islaamnimo iyo heshiisiin. Ummaddeenna aan ka qayb qaadanno. Culimmada Soomaalida, khayr Allah siiya, meel kastoo joogaan ayagu way iska warqabaan, wayna ka xun yihiin dagaalada soo noqnoqda iyo dadka isnacaaya. Ha la faafiyo isjacaylka. Leylatu nisfi min Shacbaana runtii xalay oo kale aada la isu cafinaayey, xataa dad isoo weydiinaya jiray. Qof hadduu maalan anigu aan raalli ah u dhaho oon isku dhacsanayn oo uu diida, asaga le ma loo haystaa mise anna xataa waan ku jiraa oon lahayn? Maya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Haddaad iscafisaan, adiga waxba laguma haysto. Labada qof ee walaalaha ee kala jeejeesanaya, midka salaanta bilaaba ayaa ajir badan. Kuwana waxay sameyn, khayr Allah siiyeen, inay dad heshiisiyaan, weliba ay ku heshiisiyaan xataa beentu way bannaan tahay markaas. Oo wuxuu leeyahay: hebel aan arkay, wuxuu ku lahaa ninkaas wax aan ka jeclahay ma jirto, waa nin akhyaara, waa nin wanaagsan, balaayo un baa noo kala sheekaysay. Warni ma saasuu ku lahaa? War aniga nafteeda meelaan u maraan la'aaye, waa nin aan jeclahay. Labadii marka loo war saasuu ku lahaa, war saasuu ku lahaa, la isu keeno, gacanta la isu saaro. Markaasana wuxuu yihi: laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas. Beenaala ma aha ka dadka heshiisiiya, fayanmii khayran, khayr abuuraaya, asagaa abuuraayaad waxba kuma haysto ku.